Muddo 2 bilooda kadib waxaa maanta si rasmi ah xafiiskiisa uga howl bilaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, kadib howlihii shaqo ee bulshada kala duwan loogu qaban lahaa xafiiskaasi oo ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee ka geysatay magaalada Beledweyne bilihii Abriil iyo Mey ee sanadkan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta markii ugu horeysay xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka hay-adda UNIDO Master Jonathan, oo ah hay-ad ka shaqeysa horumarinta warshadaha yaryar. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa horumarinta warshadaha yaryar iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa saameynta ganacsiga magaalada Beledweyne ee ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle iyo arrimo kale. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankan uu xafiiskiisa kula qaatay wakiilka hay-adda UNIDO iyo waxyaabihii laga wada hadlay iyo weliba saameynta fatahaadii webiga Shabeelle ee ku yeelatay xafiisyada dowladda iyo shaqada xafiiska ee maanta dib loo bilaabay intaba.
Xafiiskii ama xafiisyadii heer gobol iyo heer degmo oo markii halkan ay ka dhacday biyo baxadii dib aan u howl bilownay. Maanta waa maalintii saddexaad oo xafiiskan uu shaqeeyo gobolka. Nasiib wanaag, waxaan maanta halkan ku qaabilnay wakiilka hay-adda UNIDO Soomaaliya, Mr Jonathan, oo aan leenahay soo dhawow. Hay-addaasi waa hay-ad ka shaqaynaysa ama nagala shaqaynaysa ama wax nooga qabanaysa dhanka dhalinyarada iyo dadka suuqyada yaryarka ah inay ka macaashaan rabo. Waxay noo sameynayaan dhanka beeraha ayay noo sameynayaan warshado yaryar, xagga qudaarta, suuqyada, warshado yaryar oo iyaga laftirkoodu ka qayb qaadanaya in dalkan ay dhaqaalahooda ay kobciyaan. Waxaa kaloo ay nagala qayb qaadanaysaa hay-adda UNIDO, siday noo sheegtay, inay dhalinyarada noogu sameeyaan dhaqan celin iyo isdhexgal iyo maaragtay inay dhankay ay kaga baaqsan lahaayeen ama tahriibta. Waa uga mahad celinaynaa, horaan uga ballansanayn, biyobaxadii aana kala fogeysay, falilah alxamdu dib ay noogu soo laabteen. Maantana waxaa tii hore iyo mashaariicdii hore ka dheeraya ay noo ballan qaadeen inay dhibaatadii ay geysatay biyobaxadu oo ay u geysatay ganacsiga, oo ay u geysatay iskuullada, oo ay u geysatay maaragtay xagga caafimaadka, wadooyinka, beeraha, intaba inay wax nagala qabanayaan. Wixii ayagu ay awoodi karaan ay wax nagala qabanayaan, wixii hay-adaha kale ee UN-ka ama caalamka ay naga gaarsiin karaan ay naga gaarsiiyaan. Intaas noo ballan qaadeen Mr Jonathan. Waxaan rabaa marka inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Meeshan haddeer waxay u eg tahay meel la imaan karo, laakiin shalay maahana daraad waxay ahayd meel burbursan. Biyihii ayaa waxay dhibaateeyeen dhammaan magaaladan Beledweyne, hadday ahayd maamul iyo hadday ahayd xafiisyo, hadday ahayd iskuullo, hadday ahayd caafimaadka, hadday ahayd ganacsiga. Dhibaatadii caamka ahayd magaaladan ku habsatay ayaa maaragtay meeshani ka mid ahayd. Hadda waan jajafanay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waa meel shalay maahana daraad baaba'sanay, maantana waa meel lagu shiri karo. Iyadan laftirkeeda haddee war dadka waxaa loo qabtaan dhehayne in xafiisyada maamulka iyo xafiisyada hay-adaha nabadgelyada wax laga qabto oo iyaga laftoodana laka saacidana, insha Allah baaqaas waa dirsanaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa kormeer uu ku tegay wadada dheer ee laamiga ee xiriirisa magaalada Beledweyne iyo buurta Janta Kundisha ee duleedka magaalada Beledweyne, taasi oo ka soconaya dayactir lagu sameynayo kadib saameyntii ay ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle wadadaasi. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale, mid ka mid a ganacsatada dhisaysay wadadaasi iyo qaar ka mid a dhalinyaradii sida voluntariga uga qayb qaadanaysay dhismaha wadadaasi ka socda ayaa goobta ka hadlay.
Runtii waxaan u mahadcelinayaa guddiga gaadiidleyda maaragta oo shaqadan maaragta dhaqaalahooda ku baxshay. Waxaan rabnaa insha Allah inaan iskaashanno, shaqada sii weynaato, meel kasta oo jilcanna maaragtay la iska kaashto. Haddaan nahay dhallinyaradii, haddii aan nahay guddiyadii ganacsatada ahayd, haddii maamulkii, dhammaan maaragtay inaan iskaashanno oon garab isku siino. Gobolkan annaguna sugayaa marka dhalinyar ahaan iyo maamulkaba waa ku dhiirigelinaynaa, gacanna waa ku siinaynaa. Wabillahi towfiiq.
Waxa waaye caawa waxaa isugu nimid waddada laamiga weyn ay baabi'isay fatahaadii gobolka ka dhacday. Caawa waxaan samaynaynaa meelo go'an oo fatahaadii biyaha ay baabi'iyeen. Waxaan ka soo shaqaynay meelo hore, waxaan ka soo shaqaynay buundada, waxaan ka soo shaqaynay buundaweyn meel ka mid ah. Meelo badan ayaa biyobaxadii ay baabi'isay. Marka hawshaas ayaan wadnaa. Hadda meelihii ugu darnay caawan qabanaynaa, meelo dhiman oo badanna waa noo dhiman yihiin.
Guddiga gaadiidleyda oo isku xilqaamay inay si iskaa wax u qabsee waddooyinkii ku burburay fatahaadda in ay wax badan ka qabtaan.
Yani gaadiid badanaa magaalada daafeeda ku xayirnaay waddooyinka go'an awgeed. Haddana alxamdulilah, waa saa u jeediin, waa shaqadana laga hayaa.
Ka socda caawa dib u dhis lagu sameynayo waddadii highwaygeeda ee laamiga ee magaalada Beledweyne dhex maraysay. Waxaa u istaagay dhalinyar iskood isku xilqaamay iyo ganacsatada guddiga gaadiidleyda. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin hawshaa wadiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.